Mid ka mida beelaha dega magaalada Kismaayo ee Jubbaland ayaa waxa ay magaaladaasi ku qabsadeen shir ay uga hadlayaan aayahooda. Warbixintan waxaa magaaladaasi nooga soo diray waryaheena Faarax Sahal Cumar.
Shirkan ayaa waxaa ka soo qayb galay dhalinyarada, haweenka iyo cuqaasha beesha Cawlyahan. Kulankan oo ahaa mid looga hadlayo arrimaha doorashooyinka iyo xulista baarlamaanka, waxaana dhammaan beelweyntu qaadaceen habka ay wax u wadaan maamulka Jubbaland. Waxaana madasha ka hadlay odayaasha dhaqanka qaar ka mid ah.
Waama adi Jubbaland laga soo bilaabo Baar Dheere ilaa iyo meesha xagga lagu keeno, laba ugaas baa xukunto. Labada ugaas waa midkii Gedo ee ilaa dhinacaasi ee Burcad xagga jira xukumaya, waa ina Ugaas Qorone, Ugaas Xuseen, Ugaas Maxamuud, Ugaas Qorone, Ugaas Yuusuf iyo lix nabadoon oo la shaqaysa ayaa ka shaqayn jirtay. Dhinaca soke ee Waama xaggeed markii la yidhahdane, ina Ugaas Qorone iyo lix nabadoon baa la shaqaynaysay. Ina Cali Sokor saldanada nimankaasaa iska lahaa, lix nabadoon ayaan la shaqayn jiray. 14 bay isku yihiin. Weligoodba nimankaasaa waddanka xukumi jiray oona ayaga saldanada iska lahaayeen. Intii ay gacantooda ku jirtayna laba ruuxna isma hirtin jirin, laba ruuxna isma dagaali jirin, laba qabiilna isma dagaalami jirin. Nabad baa lagu wada noolaa, ehel baa lahaa, waa la isjeclaa.
Culimada Soomaaliyeed ee Jubbaland ku nool ee xagjirka ah ee barbar keliya u shaqaynaya diinta Islaamka ha u noqdeen. Waxaa weeye Ilaahay wuxuu daalacan quluubtooda, Ilaahay wuxuu daalacan quluubtooda. Culimo fiifiican oon arki jiray waxay noqdeen xagjir, dhinac bay u bateen, sidaana sax maaha. Waxaan kaloo idiin sheegi, ummadda Soomaaliyeed ee Jubbaland ku nool dhammaantood waa isbedel doon. Nin cabsan haya mooyeene nimaan isbedel doon hayn Jubbaland kuma noolo. Sheekh iyo shariif dadku waa isbedel doon. Dadka yaa meel loo sheegi. Nimanka meelaha marmaraya Qaramada Midoobey ee UN-ta laleeyahay, waxaan leeyahay dadka adeero waxa weeye ama ka dhexbaxa ama si cad wax ugu sheega. Intaas waxaa weeye ayagaan leeyahay, ama ka dhexbaxa ama si cad wax ugu sheega.
Dhanka kale, beeshu waxa ay doorteen afhayeen ka mid ah salaadiinta oo lagu magacaabo Nabadoon Yuusuf Taqal. Garaad Yuusuf Taqal oo madasha ka hadlay waxaa hadaladiisii ka mid ahaa, waa siduu hadalka u dhigee.
Nimanka maamulka Axmed Madoobe weye waan isu wargaranayna, waxay nagu sameeyeen way ogyihiin, way hadda wadaana way ogyihiin, kana qaadan mayno, weligaana ma qaadan doono. Madaxweynaha malay madaxuu ka qumaada leeyahay. Shalay annagaa kursiga u dhibnay, walaalkaanu ahaa, maantana waa walaalkaana. Wax loo dhan yahay kursi halkaa la dhigay, loo codeeyey, nasiibkiisa uu ku qaatay, wuu nagu maamuli. Laakiin haddii cirka tiirka laga siibo, dhulku hadda nala dumayo, annaga muxuu ahaayey kursi xaaraan lagu qaatay intuu naga gadno in lagu maamulo qaadan mayno. Horeyna waan u diidnay, haddana waan cadaynayna. Maamulkana intaasaan leeyahay. Dadka kale Soomaaliyeed ee meesha fadhiya raalli iga ahaadaan. Cawliyahana hal baan leeyahay, cawliyahana waxaa idinka maqan niman wasiirra inoo ahaa oo innaga aan wasiirre ka dhigannay oo moodaya inaan wasiiradii haddii ay Axmed waayaan ay waayahayaan, qabiil bay wasiirada ku heleen, qabiilkoodii bay u joogeen, qabiilkoodii wasiirada ka dhexelayaan ay kusoo noqdaan. Amaa nimanka dhaqanka lagu sheegay, annagu dhaqan lagama maqno. Cawliyahan waa lays yaqaanaa, bah iyo boqor buu leeyahay. Dadka lama muruqtuujiya inuu Axmed Madoobe ina Cali Sokor u xareeyo Maxamed Subeer, annagana shan suldaan loo xareeyo, inaan dhimanaa nooga fiican.
Ugu dambeyntii waxaa hadalka soo xidhay ugaaska beesha guud, Ugaas Xuseen Ugaas Maxamed, waxaana hadaladiisii ka mid ahaa sida tan.
Midda hadda saaka Jubbaland taalla, war Jubbaland Soomaaliya waa u wada dhimatay, Soomaaliya waa u wada dhimatay. Nimaan wiilkiisa saaka ku maqnayn ma jiro. Soomaaliya waa u wada dhimatay. Waxa saaka Jubbaland loo yidhina waxaa weeye waa community mid ah oo walaal ah oo wax isku darsada wey, waa federaal wey. Ninka saaka Jubbaland anay igu kooban tahay lahow, waad khaldan tahay. Abtirna dad anaa u xigay Axmed Maxamed Islaam ulaaskiisibaana dadna anaa u xigo. Saaka haddii la isku abtirsado baahalo oo bahtan adaan mudan, haddaanan aniga gardarradiisa qabanin cid qabanaysaa ma jirto.
Axmedow, dhudhubo oo yan iyo dhibaad jibaaxaysaa, meel cidla abaad gudaysaa. Mas-uuliyad iyo madaxweyne waxaad ku noqon kartaa reer Jubbaland oo ku doorta oo raalli ka ah baad ku noqon kartaa.
Faarax Sahal Ilka Case, muuqaalbaahiyaha caalamiga SBC, magaalada Kismaayo.